Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Jimco, 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Masar oo mar kale qaaday tallaabo kale oo dhabarjab ku noqonaysa dowladda Itoobiya, islamarkaana argagax ku abuuraya, Soomaaliyana keenaysa hub kale oo cusub, diyuurado iyo weliba gentaallo waaweyn. Haddaba noocyada hubkaasi iyo xilliga ay ku soo wajahan yihiin Muqdisho ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. ONLF oo si adag ugu jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeray taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, iyo xildhibaano u badan reer Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay qorshe kale oo culus, islamarkaasina dhabarjab ku noqonaya Villa Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbi doonaa ee u diyaar garooba qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xog ay yeeshee warbaahinta NSTV ayaa sheegaysa in toddobaadyada soo aadan ay dowladda Masar ka soo dejin doonto magaalada Muqdisho hub kale, xilli ay dhowaan keentay hub culus. Sida ay warbaahinta NSTV u sheegeen ilawareedyo amni oo si dhow ula socda arrintan, in Masar ay soo daabuli doonto hub cusub oo daba soconaya kii horey ay u keentay dalka, waxaanana loogu sheegay noocyada lagu wado in loo soo rari doono magaalada Muqdisho tiradooda, kuwaasi oo kale ah taangiyada dagaalka oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 21 xabo, hubka lidiga diyaaradaha oo casri ah oo tiradooda ay gaaraysa 90 ilaa iyo 110, diyaaradaha dagaalka oo isugu jira craft iyo helicopter, isla markaasina tira ahaan gaaraya 24 xabo, iyo qalab kale oo militari oo aada u culculus. Hubkani oo daba socda hubkii hore ee diyuuradaha dalka Masar ay dabayaaqadii bishii Agosto kasoo dejiyeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Masar ayaa dhowaan dalka keentay gantaalada lidiga taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano Shular, kuwaasi oo tiradooda ay gaarayso ilaa iyo 141, iyo weliba raadeero soo qabta diyuuradaha dagaalka, kaasi oo ka kooban laba sad, laba qalab oo mid kastaaba gooni u shaqayn karo, sida ay ilawareedyo u xaqiijiyeen warbaahinta. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyagana ka mid ahaa hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aad aanan loo hubin tiradooda, haddana waxa ay ilaha nala hadlay inuu xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan 1500. Hubkan oo qayb ka yahay heshiiska difaaca ee amni ee dhowaan ay wada gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya bilowga sanadka soo aadan, taasi oo ka sokowna Qaahira ay tayeyn doonto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hub iyo qalab ay siinayso. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasiya marayso xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya webiga Nayl oo Itoobiya ay ka samaysatay biyo xireen weyn. Haddaba tallaabooyinkii isdabajoogga ah ee ay dowladda Masar u qaadayso in ay soo taakulayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay dhabarjab ku noqonaysaa dowladda Itoobiya oo soo damcisay biyaha kuna soo xadgudubtay madax bannaanida dhuleyd iyo midda badayd ee Soomaaliya. Dhanka kalena, ururka ONLF ayaa ka jawaabay hadal la sheegay in uu ka soo yeeray taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in ay dowladda Itoobiya uga fadhiyaan in ay faahfaahin ka bixiyaan, islamarkaana ay kala caddeeyaan hadalka taliyaha. Afhayeenka ONLF oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in arrintan ay layaab ku noqoto, islamarkaana aanan la aqbali karin. Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa farta ku fiiqay in ONLF ay hadalkaasi u aragto daandaansi dagaal. Hadalka ONLF ayaa daba socday hadal la sheegay inuu dhowaan soo jeediyey taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula. Cod la sheegay inuu yahay kan Jula oo dhowaan laga sii daayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in Masar ay tahay cadowga koowaad ee taariikhiga ah ee Itoobiya, islamarkaana ay abuurtay jabhado ka dhana dowladda Itoobiya, ayna ka mid tahay jabhadahaasi ONLF, balse dowladda Itoobiya iyo ciidamaduba ma aysan xaqiijin. Afhayeenka ayaana dhankiisa sheegay in horay ay Itoobiya heshiis ula gaareen, islamarkaana ay nabadda qaateen, taasina ay tahay siyaasadooda qeexan ee cad.
Masar Cadaani ayaa carabka ku adkeeyey in ONLF ay iminka tahay xisbi siyaasi ah ee sharci ah, islamarkaana aanan weligood lagu eedeyn in ay shisheeye ka dambeeyeen abaabulkooda. Afhayeenka ONLF ayaa xusay in Itoobiya ay ku sugan yihiin laba jabhadood midkood oo ah inay caddeeyaan in hadalkaasi ay si ula kac ah u yidhaahdeen ama ay ka cudur daartaan. Kale, ONLF ayaa sheegtay in heshiiskii ay Itoobiya la galeen ay ka fushay 20% islamarkaana uusan wada hirgelin. Sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii ONLF iyo dowladda Itoobiya heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Casmara ee xarunta dalka Eritrea. Qodobka ugu weyn waxa uu ahaa xabad joojin, taasi oo ay ONLF dhankeeda ku dhawaaqday, Itoobiyana ay sidaasi kaga saartay liiska ururada argagixisada ah. ONLF waxa ay muddo dheer ku jirtay halgan ay ku dooneysay inay ku xoreyso deegaanada Soomaalida Itoobiya. Marxalado kala duwan ayuuna halgankii hubeysnaa ee ONLF soo maray. Waxa ay dagaalo la galeen ciidamadii dalkaasi Itoobiya ee hoos tegayay maamuladii kala duwanaa ee soo xukumayay dalkaasi. Ugu dambeynna, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay gole ay ku mideysan yihiin oo shaqaynaya midnimada iyo difaaca dalka, doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Xildhibaanadan ku midoobay golahaasi oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xusay qodobo ay ka shaqayn doonaan oo gaaraya ilaa iyo 14 qodob. Waxa ayna sheegeen in dalku uu ku jiro cadaalad siyaasadeed oo adag, iyaga oo hogaaminta dowladda ku tilmaamay mid guracan, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo toosin lahaa waxyaabaha khaldan ee xilligan siyaasadda Soomaaliya ka qarriban. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen inay dhibsadeen isku milan ka dhex jira hay-adaha dowladda ah oo laga rabay in ay iskula xisaabtamaan shaqada, taasina ay sheegeen khilaafaad dastuuri ah oo dalka ka jira.